Ayna soo noqonayso waqti xaadirkan, maadaama haddeer aad moodid in waxaan walali gadnaa midhaha carrigeenna ee caadilkan ku manaystay dadka uu ku casuumay ciiddeenna hooyo caanka weyn ku ahayd, iyagoo kala cayncayna, sida midhihii hoobto aad aragto, midhihii gomoshka, midhihii yicibta, midhihii bardaha, midhihii gobka, xabagtii cadaada, ciidkii, dhafaruurtii, nooc kastoo midhood, madheedh, mudhcaanyo, xamudh waanu gadnaa.
Maxaa ku keentay arrintan marka?
Waxaan ku keennay inaanu marka hore aanu horta dadka iyo dalka aanu tusno inay dalka dheregi taallo oo aanu dheeftiisa ay taallo, ayna soo noqonayso waqti xaadirkan, maadaama haddeer aad moodid in xoogay coodkii yaree yaraado, dhulku nafis qaatay, aanu xagna tusaale uga dhigno dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta in badan oo ka mid a ay kulli aanayso tahriibta iyo dhimashada iyo badda ee ay dhulkooda uga cararayaan.
Carwada dadka iyo dalka ayaa tiri, maxaa ula jeedaa?
Carwada dadka iyo dalka walale waa carwo qudhaab, macnihii waa dhirtii midhaheen dalkeennu lahaa iyo dalkeenna wixii ka soo go'ayey, sidaasoo ay ku mutaysatay carwa qudhaab magaca la yidhaahdo, oo soo qadhaabasha weeye ereygan macnihiisu. Waan soo qadhaabanayaa annagoo uga halguuraynaa sheekadii ahayd maweeladii carruurtii ahaan jirtay: nin qadhaab hela, nin qadhoon kora, nin quwaaxsada, nin iskaba qada, arla waaquud ha la qadhabsado.
Miro kala duwan baa wadaa, sida hoobtii, gumashkii iyo kuwo kale aan aqoon. Marka maxay dadku se u arkaan dadka aad markaad ka iibinaysa?
Dadku dhammaanba maasha Allah si wacan bay usoo dhaweynaysaa bulshadu dhan kastay ahaataba, oo de waayo waxani waa sadkii dhulkooda hooyo, intanoo cayn aanu wadno oo carrigeenna ku yaaliya ciiddeenna hooyo, iyaga aad u cajiiba. Bulshaduna cunisteeday xiisaysaa, muuqaalkooday xiisaysaa, midabkooday xiisaysaa, wadaniidnimada.
Ma yaqaanin marka, ilaa magaalo weyn baad ku iibinaysaa, dhici kartaa in dhalinyaro badan ba aysan marnaba ka bixin magaaladan gudaheeda oo aysan baadiyaha tegin.
Waxaan uga jeednaaba waxay tahayba su-aasha waan kuusoo hormariyey inaanu dhallaanka tusno sadka dhulkiisa hooyo ka soo go'a, si uu mar walba ugu nagaado sabadiisa uu ku nool yahay iyo sadka Soomaaliya. Annaguna injineer ahaan waxaanu ka leenahay kaysan aqoonna waanu u sheegnaa, kii garanayaana wuu garanayaa oo garanaya gadanaya halkaasoo ereyga kaga.
Marka ma adigaa taga goobihii laga soo guraya mase dad kale oo ku adeegaa jira oo soo gura?
Carwadu waxay leedahay shaqaale rasmiya oo la yaqaano oo la yidhaahdo shaqaalaha dakhliga kaynta, buurta, bagaagyada iyo balliyada ka keena ee carwa qudhaab, kuwaasoo ku soo hooya xarunta guud ee kaydka diyaarinta iyo kafidaynta ama gacanka dakhliga kaynta iyo buurta iyo bagaagyada ee gobolka Sool ee xarunta Laascanood aanu ku leenahay, taasoo aan uga sii kala gudbinno markaa dhammaanba gobollada dalka iyo bar kastoo dadku joogo.
Dad badan ba waxay ku leeyihiin xabagta oo kale faa'iidooyin bay leedahay, adu ma la socotaa arrintaas?
Dee waa cilad bixinta curuqyada caloosha, caawinta dhabarka, caynkaasay wax tartaa, ruuxa caadilkeenuu ku daweeyo iyo adigu mid kaloo ka cajiibsan oo cid kastaa garanayso. Cod kusii badin mayno caajiska xaafadaha la xidhiidha. Midhaha hohobtoo kale dee gowska raamsigu waa u dan marra, waa u daryeel marra, waaba u daawo. Gowska raamsi waaye aan qadhaabkan lagu ruuginna inuu raabuqayo salka uu ka ruuxmaayo, rifan baa gelaya, qofkuna raxraag buu daynayn, suus baa igu raagiya, iliga ay rifmaya, raxraagga ma joojo. Waa gows raamsilaan aan qudhaab lagu ruugin. Gomashaagoo kale waa dhanaan, waa macaan, waa faytamin C-ga dhulkeenna. Bardahoo kale waa baawarka dhirta. Dhafaruurtoo kale waad garanaysaa, ruuxii dhafaruurtan oo kale haddeer tusaale ninkii dhimanaya ee ajashiisu ay kaba sii baxaysay wuxuu aad uga cabsoonaya wuxuu ahaa dhafaruur dhan falaq maanigaan dhadhamin baan ka dhimanaya. Ereyada sugaantaanu ka xusuusanno Soomaaliyeed.